Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah, saan ardayda idinka ballan qaaday markii horeba, waxaanu sameynay ayaantiweed oo aan dhahnay brand dhammaystiran ayaan sameyn doonaa baan nidhi. Soo logoda ayaanu horey u sameynay casharka koowaad, logodan ku qaadanay. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa billboard designkan aa ujeedaan ayaan ku qaadan doonaa, oo waxaa iska leh logodii hore oo Raxma Yar Beauty Salon ayaa iskale billboardkan. So waxaan sameyn doonaa brand dhan oo iyadu ay leedahay ayaanu sameyn doonaa, insha Allah. So idinkuna inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya, insha Allah, maadaama arday badan isoo weydiiyeen brand dhan oo inaa macnaha u sameeyo, saas darteed aa idinku sameeyey. So ka faa'iidaysta, insha Allah. Haddana waxaan sameyn doonaa billboardkan oo kale ayaanu sameyn doonaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan, aynu bilowno. So waxaan dhihi doonaa Control N saynu u samaysano documenti cusub. So waa kana marka hore inoo diyaarsanaa cabirkeena. Intan widthkeena wuxuu inoo ahaan doonaa 510, heightgeena wuxuu ahaan doonaa 240. Haddaa rabto waa kasii yareysan kartaa, oo inta waxaa kasii dhigan karaa intan oo kale. Heightgayga oo kale waa yareysan karaa, widthkayga kale waa yareysan karaa. Markasta oo aad badisidna waxaa badan doona culayska, macnaha laptopkaaga wuxuu noqonayaa culays ayuu noqon doonaa. So inoo maadaama aan practice gareynano hadda kanoo kale intaasuu cabirkiisu ahaa, waa ka yareyn kartaa haddaa rabtid. Marka ani hadda inaan ka yareeyo ma rabi. Kana waxaan ka dhigayaa haddaan doono 100, laakiin ani ma rabi, saana u daysan doonaa. Halkana waxaan ka dhigi doonaa, insha Allah, billboard baa ku qoran doonaa. So billboard design baa ku qoray. So intana halkana bleedingka inta oo laga soo durkayo wey hadhow marka oo shaygan lagu dhejinayo derbiga, sababtoo billboardka waa la daabacaa oo waa la dhejiyaa, saa ogtihiinba. So inuu ku laabmo, macnaha qoriga inuu ku laabmo ayaa la diidayaa. Saa darteed ayaa intan aan uga soo durgnay, 1 centimeter uga soo durgnay. Kadib waxaan dhahi doonaa create. Waa kan, saas inoogu soo baxay. Then waxaan sameyn doonaa designkeeni ayaanu gudageli doonaa. Marka hadda kanoo kale, billboardkan oo kale waa kana, wuxuu leeyahay background dambe ayuu leeyahay. So backgroundka dambe waa background aynu la soo degnay oo haddana midabkeena ku salaysan, sababtoo ah midabkan waa midabkeeni, intana waa madow. So waynu la soo degnay. Waa idin siin doonaa dhammaan resourceskan oo dhan. Haddana aynu isla sameyno. Marka waa isla bilaabi doonaa. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan sii tegi doonaa place. Marka waa kan weeye, ku dhufan doonaa, kadib place baa dhahi doonaa. So saasaa usoo gashan doonaa. Waa kan. So xoogaa yar baa si kala wareejin doonaa ilaa intoo kale. Xoogaa yaraa weli kusii dari doonaa ilaa iskala ekaanay. Hadda uu isla egyahay, inkastoo weli si fiican u sinayn, dhib ma laha. Saasaa u weyneyn doonaa, sababtoo ah hadhow waxyaalihii oo banaanka u baxay hadhow ma kasoo muuqan doonaan ee way gu'i doonaan. Cabirkeena intuu yahay uun ayuu design kasoo muuqan doonaa, laakiin wixii cabirkeena ka baxsan ma soo muuqan doono. So waynu simi doonaa. So intoo kale u siki, ilaa intoo kale, xagoo kale u siki. So kanoo kale saasoo kale weyneyn doonaa. So saasoo kale u daysan. Hadaa doonana xoogaa kale madowga si ugu bato saasaa dhihi karnaa, madow waa u badin karnaa, madow waa u badsan karnaa hadaa rabno. So waka saas inoogu soo baxay. Waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan layerska ku dhufano. Kadib markaan layerska ku dhufano, intoo kale soo furanaa, waxaa isaga xidhanaa lock. Hadda lock baa inagaga xidhan. So lock maadaama inagaga xidhan yahay, waxaan soo qaadan doonaa, waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan magaca. So waynu ku qoran doonaa magaceena. So waynu soo jiidi doonaa, waxaynu kasoo dhigan doonaa wax weyn, saayida usoo weyneyn doonaa. So Raxmo Yar Beauty Salon buu ahaa. So Raxmo Yar baynu ku qori doonaa. Raxmo Yar ayaan dhihi doonaa, Control A baa dhahaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa farta inaan bedelno. Farta waxaynu ka dhigan doonaa Poppins. So Poppins baa ka dhigi doonaa. Lightna ma u rabno, waxaan ka dhigi doonaa black. Ka bedelno midabka. So intaan ku dhufan doonaa, whitekaasaa ku shubanaa. White markaa ku shubna kadib waa weyneynanaa. Marka waa kan farteenana markaasaa waxaynu ka dhiganay, fartaasaan ka dhiganay. So Poppinska iyo kalaa ka dhigan karnaa hadda haddaan rabno. Poppins baa ka dhigananaa. So Poppins markaa saa uga dhigano, xoogaa yar Poppinska wakaas waa ka dhignay. Intan waxaan ka dhigi doonaa black. Marka waka hadda waa sameynay. So waxaan sameyn doonaa inaynu hadda soo gashano kanoo kale, qaybtan kaa teganaa. Waxaan soo gashananaa logodeenan oo kale soo qaadan doonaa. So logodaynu soo qaadan doonaa.
Qaybtana imaan doonaa, intaa dhigananaa, saasoo kale ku beegananaa. So xaggaas markaa saa ugu beegno, waxaan sameyn doonaa, waxaynu soo qaadananaa haddana sawirkan. Sawirkana waa idin siin doonaa, isagoo saana waa idin siin doonaa, isagana waan soo qaadan doonaa. Waxyaalihii kale waa idin tustusaya, laakiin waxyaalihii oo markaas fudud waa soo qaadanana. Soo qaadananaa designka inaan dhamaystirnaa rabaa. Soo qaadan doonaa kan rectangle toolkan, ilaa inta kale ku sawiranaya. Kadib kanoo kalena koraa u yara bixinaya, koraa u celinayaa ilaa intoo kale. Intanna koraa in yar u bixinaya intoo kale. Xaggana saanoo kalaa dhihi doonaa. Kadib waxaan dhahayaa Control open curly bracket. Kadib waxaan soo dooranaya qalin daarashada, qalinkaa soo dooran doonaa. Midabkayga labaad xagga ma ii yaallo, midabkanaan ku shubanaya. Midabkayga labaad maadaama xagga ii oolin, midabkaasaa ku shubtay oo midabkayga labaad ah, isba midabkayga labaad wey. Marka waxaan sameyn doonaa hadda qaybta inaga dhiman waxaa weeye qaybtan dhexe. Qaybtan horta waa inaga dhiman iyadana. Marka waan sameyn doonaa iyadana, isla aragno. Isla kan rectangle toolkan ayaa qaadan doonaa, copy aan ka samaysan doonaa, altana la qabto. Then waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan soo yareeyo oo inta kale keensado, ilaa inta kale saa ugu beegi doonaa. Qaybtana sidoo kale soo yaree. Then markaasa waxaan sameyn doonaa weli sii yaree. Kadib waxaan sameyn doonaa intan waxaan kala soo bixi doonaa gradientigan moogta, gradientigan ku dhufo. Kadib gantaa yar soo fur, kadib kan kasii dooro fieldinka. Markaa kasii dooratay, inta ku dhuf, inta horta dhexda ah, kan dhexda dooro gradientiga ah. Kadib inta dooro qaybtan, kadibna qalin daarashada dooro. Kadib kanaan dooranayaa. Kan markaad dooratid ayaa kanaa kala jiidjiidi doonaa, intuu kale saasoo kalaa dhihi doonaa, ilaa intaan rabo ayaa gaarsiinayaa. Kanoo kale iga xig. So kan inaan soo celiyaa rabaa xoogaa yar, xoogaa yar inaan ku daro waa rabaa, waayo hareeraha in laga dareemo rabo, hareero inaan laga dareeminaan rabaa. Marka dhexda uun baa u rabaa, dhexda bes baa u rabaa. So saasaa dhihi doonaa. Kana waa jiidi doonaa, intaasoo kale u daystay. Okay dheh. Kadib markaa saasuu iigu soo baxay. Waxaa sameyn doonaa markaas inaa xaggay xagga u jiijiido. Marka waa kan, xoogaa yar ayaan soo celin doonaa ilaa intoo kale. Xoogaa yar baa jiidi doonaa, dhexdan oo kale ku beeganaa. Markaas intoo kale saa ugu beegi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa qoraalka. Qoraal baynu qoran doonaa. Beauty salon baa dhahanaa. So waynu qori doonaa Beauty salon ayaa dhihi doonaa. So marka koowaad Control A dheh. Control A marka dhahdid, kanaa dooran doonaa. Midabka aad siin doonana waxaan ka dhigi doonaa white. So white kana ka daaran doonaa ama xagga ka daaran doonaa. So marka saas uga daarto ayaa waxaa sameyn doonaa inaan bedelo farta. So intaa ku dhufan doonaa, fartaa bedeli doonaa. Farta midabkeeda inaa bedelo ayaa rabaa. So kanaa u daystay, kanaa ka dhiganaya, koraa u qaadi doonaa, intaa ku beegayaa Beauty salonka. Kana xoogaa yar ayaa hoos soo dhigi doonaa. Kana sidoo kale isna xoogaa yar hoos soo dhigaya. Marka waxaan yareynayaa sizekiisa, cabirkiisa inaan yareeyaa rabaa uu ku fadhiyo. Marka u daayo ayaa waxaa sameyn doonaa inaan spacingka u weyneeyo, 100 oo kale, 200, 200aa ka dhigayaa. Xaggoo kalena waa u sikinayaa tanoo kale. Marka waxaan sameyn doonaa footerka hoose waa soo qaadan doonaa. Horta intan hoose ayaa soo qaadan doonaa, isaga jidkan kan oo maadaama inagu aan sameynay ah, intan aan isku soo qaadan doonaa. So idinkana waa idin siin doonaa. Waxaa idin siinayaa Kan waxaa idin siin doonaa iconka oo mobilka ah baa idin siinaya idinka. So inta kale soo dhiganaya, xoogaa yar hoos baa usoo dhigaya. Soo ka isagana saas igu soo baxay. Marka hadda waxaa inoo dhiman designka xagga ahaa inaa xoogaa boobsiyaa rabaa. Ellipse tool buu ahaa. Ellipse tool shift la qabo si la eg uu kuugu noqdo. Intoo kale markuu saa kuugu yahay ayaa waxaa sameynaysaa okay. Mar kale haddana copy ka samayso. Kadib markan kale copyga aad ka samaysatay, alt iyo shift la qabo si isla eg, alt la qaban kaaga wadaa, si isla eg kuugu noqdo. Kadib kan soo dooro oo saasoo kale ugu soo beeg labadooda. Markaa isku dooro oo waxaa dhahdaa center center baa dhihi doonaa. Alignmentiga soo dooro. Kadib waxaan dhahanaa center center, saasa center center ku nidhi. Marka xitaa waxaan samayn karnaa inaan kan doorano weli, control open curly bracket dheh. Kanaa yar kanaan soo dhahnaa control shift open close curly bracket, close close baa doorana. So xoogaa yaraa celinanaa inagoo isla hayna shift iyo alt. Shift iyo alt isla qabanay, waa isku doorananaa. Alignmentiga dib u doorananaa, center center, saasaa u rabnaa. Then waa qaadi doonaa, intoo kalaa dhiganaa, waa isla qaadana labadooda, xaggaa dhigananaa. Intoo kale ayaa saa ugu beegan doonaa. Korna in yar u bixi, xaggoo kale ha inoo yaallo. Kadib waxaa samayn doonaa kan saraa doorananaa. Kadib qaybtan dooro. Hadduu adiga lacala uusan sidaa kuu ahayn, saddexdaa dhibcood ku dhufo. Kadib markaad ku dhufato, waxaa ku dhufataa halkaa yar oo hamburgerka u eg. Inuu kuu yahay baa laga yaabaa basic, saasoo kale basic saa kugu yahay baa laga yaabaa. Marka hadduu saasoo kale kuu yahay, ku dhufo qaybtan. Qaybtan markaad ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa qaybta hamburgerka u eg, advanced ka dhigo. Sidoo kale qaybtan inaysan kuu soo baxayn baa laga yaabaa. Haddaysan kuu soo baxayn, waxaad tegaysaa iyadana window baa tegee, cashira iyadana ka sharxi doonaa insha Allah. Waxaad tegaysaa workspace, kadib essential inuu kuu yahay laga yaaba oo saasoo kale kuu yahay. Marka waxaad tegaysaa window, kadib waxaad tegaysaa workspace, kadib waxaad ka dhiganaysaa essential classic. Marka wuu kusoo baxaya. Marka inaga saasoo kale ugu dhufanana, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan oo draw inside-ka ah. Kadib wakaas calaamadaasa kuu kortay. Kadib file baa ku dhufanaya, waxaadna sii dhahaysaa place link, place, place, sorry, place weeye. Kadib waa soo gashan doonaa. Marka waa ku dhufananaa timelines ay ku qoran, place baa dhihi doonaa. Kadib intaasaa ugu sawiran doonaa. Waka saas inoogu soo baxay. Marka waxaan sameyn doonaa inaynu yareyno. So alt iyo shift baa isla haynaa, saasaa u yareyn doonaa, korna in yaraa u bixin doonaa. So waka saas inoogu soo baxay. Kadibna xoogaa yar xitaa waa sii yareynanaa haddaa u baahano. Xoogaa yaraa kusii dari doonaa. Weli xoogaa yar kusii dar, in yar baa ku daranaa. Markaas koraa u yar bixin doonaa. Xoogaa yar soo celi, hoos soo celi. Kadib waxaad ku dhufanaysaa kan geeska baad ku dhufanaya, haddana saas uga qaadno. Kadib copy ka qaadan doonaa, labadooda isku doorananaa, intanaa soo dhigan doonaa. Xoogaa yarna inay korka saa isaga saarnaadaan ayaa u baahan. Markaas inay isku beegnaadaana waa la rabaa. Kadib saasaa ku wada wadee, isku dooro labadooda. Haddana intoo kale sidaa usoo dhig. Haddana sidoo kale kan sii dooro, haddana qaybtan sidaa usii dhig. Waxaa sameynanaa xabad lixaad horta loo sii baahan yahay. Kan dooro horta oo kan korka ka saar xoogaa yar. Kadib kanaa alt la qabananaa, ilaa intoo kale saa u dhiganaa. Kadib waxaan dhahanaa control R si aan mastarada ula soo baxno. Mastarada inaan ku calaamadsanaa rabnaa, mastarada soo qaadan doonaa. Kan afkiisaasaa dhiganaa. Kadib intanaa isku dooran doonaa, arrow keyga ayaan isticmaali doonaa ilaa intaan ka gaadhano. Arrow keyga oo upka ah, korka ah, kaas wuu gaadhay. Kanna isna dooro, isagana sidoo kale. Marka hal xaba idin tusaya sida replace loogu sameeyo. Kadib inta kalena idinkaa sameyn doona dee. Marka kaana waa gaadhsiiyey, intanna isku dooro hal mar. Marka hal maraan kor gaadhsiin doonaa. Saasa ku wada upka, upkaad wadaysaa, up, up arrow key. So saasoo kale kor ugu wad. Okay, kadib waxaa sameyn doonaa intan isla soo dooranayaa, alt la qabo, hoos usoo dhig, hoos usoo dhig. Marka xoogaa meesha yar baa igu cidhiidha, waan yareen doonaa, waa isla yareen doonaa wuxuu dhan. So intooda isla dooro.
Alt Shift isla qabo, isku celi. So waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan beauty salonka iyo intan isku doorto oo xoogaa yar kor u bixiyo. Kor baa u yar bixin doonaa. Intaa markaa kor u bixiyo, kanaa waxaan sameynayaa inaan afka kasoo laabo ilaa intoo kale. Kana koraa u qaadi doonaa, labadooda waaba isku dooran doonaa. Xoogaa yar kor waa u qaaday, qaybtanaa dooranayaa markaa. Xoogaa yaraa kor u bixinayaa markaa, ilaa xagoo kale ayaa ku beegi doonaa. Loogadan iyadana waa dooranee, kor u yara bixi oo qaybtan ku beeg. Intoo kale iyadana ku beeg qaybtaas. Dooranee sawirkan. Sawirkan markaad doorato ayaa waxaad tegaysaa qaybtan, ku dhufo. Kadib waxaad dhahaysaa link file. Kadib waxaad ku dhufaysaa qaybtan oo linkiga ah, relink ay ku qoran tahay. Toos waxaa lagu geynayaa laptopkaaga dhexdiisa. Kadib markaas sawirkii soo dooranaa oo soo dooranaa markaa. Marka waa kan latest hand baa ku qornayd oo ku dhufananaa oo kaa inoo soo gala automatic. Xaggan saa ugu beegan doonaa ilaa intuu kaga beegmayo. So xoogaa waa yaraysan karnaa haddaan rabno, inagoo shift iyo alt islahayn. Geeskana waa u bixin doonaa. So ka xoogaa yaranaa. So dhammaantood waa bedbedeli doonaa. Dalka waxaa uga jeedaa billboardkan aan tuso, kana ugu horeeya, kana ku xiga. So saasay wada yihiin, saasoo dhan bay usoo wada gashan doonaa. So waynu isku soo noqon doonaa, waqti badan inuu inaga qaato ma rabo. So markaan isku soo wada gelino, sababtoo kan waa idin tusay, kuwana sida loo bedbedelo waa idin tusay, xabadkana idin kusoo tusaale qaatay. So kuwan kalena sidii hadda aynu kan u bedelin oo kale baynu u bedeli doonaa. So isku soo noqonanaa. Waynu soo gashana, waa kanaa, saas usoo wada gashan iyagii dhan. Marka hadda waxaynu sameyn doonaa inaan soo gashano qaybtii oo ahayd patternka yar quruxda badan ayaan soo gashan doonaa. So file baan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa place. So patternka soo gashan doonaa. So patternkina waa kana, waa dooranay, place baa dhihi doonaa. Intaynu saa ugu sawiran doonaa. Marka isagana waxaan sameyn doonaa inaan sidii oo kale isagana aa wareejino, saanoo kale u wareejin doonaa, intoo kale kusoo beeganaa isagana. So waxaan dhihi doonaa alt iyo shift yaa la qaban doonaa. Caadi wey hadduu meesha ka weynaado, isaga intii sizekaagu ahaa uun baa ku save gareysmasa, wixii banaanka ka jira ma kuu save gareysmayaan. Kadib waxaan dhihi doonaa inaan tagno qaybtan oo propertyga joognaa, soo maa? Waxaan tegaynaa meesha opacityga ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halka normalka ah waxaynu ka dhigi doonaa multiply. So sidaasaa multiply uga dhignay. Waxaan sameyn doonaa marka inaynu tagno qaybta layerska. So qaybta layerska soo furi doonaa, waa kana isagii, hoos baa usoo dhigi doonaa. So hoos baa weli u dhigi doonaa. Waa kaa, saas inoogu soo baxay, sidaa yar quruxda badan ayuu inoogu soo baxa. Marka hadda waa laga jarjari karaa waxyaalahan dhan, laakiin dhib ma laha, waa seefanaa, isagaa inaga jarayaba. Waxaan dhihi doonaa export, export as. So intan waa inaad saartaa tick oo halkan use artboard, kadib export dheh. Kadib intan CMYK waa marka la daabacayo, RGB ka dhigo. Resolutionka intaa ku ahaado, dad kasii badiso ma save may, sababtoo marka hore ayaynu cabir weyn aynu qaadan. Then okay dheh. Marka sidaas ayuu kuugu save garaysma. Marka billboardka hadda sameynayna waa kana, saan kusoo baxay aa ujeedaan, oo quruxda badan ayuu kusoo baxay, waa tanaa. Marka sidan kusoo baxay aa ujeedaan. So idinkuna inaad soo samaysay arjeynaya. Qaabkii loo save gareynay wixii dhan waa idin tusay, qaabkii sawiraanta loo soo gelinayay wixii dhan. So insha Allah inaad soo samaysaan arjeynayaa oo groupka soo dhigtaan practice-ka. Wixii aad fahmi weydaana commentiga ama maxay tahay bahalka iga soo weydiiya Telegramka ama WhatsAppka, meel kasta iga soo weydiin kartaan. So cashirka cashirkiisa ka intaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.